Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya maanta waa sidan: feer iyo laad ayaa laisqaasiiyey, darbad ayayna iskala daaleen xildhibaanada. Waxaa la joogaa maalinkii ugu dambeysay ee wax kabeddelka dastuurka. Xitaa madax horaa golaha fadhida, Shariif iyo Farmaajo, waa la ixtiraami waayey, iyada oo xildhibaanadu maalin Ramadaana ay feer iyo laad iskala daaleen, weliba mudanayaal da'ah oo dad sideetameeyada gaaray ay ku jiraan. Balila arag baarlamaanka waxa ka soconaya. Haddaba waxaan eegaynaa waxa ka soconaya gudaha baarlamaanka maanta. Maalmihii hore way ka duwaneed. Waa maalinkii ugu dambeeyey ee dastuurka, waa wakhtigii kala guurka iyo xilligii loo kala bixi lahaa bur iyo biyo. Maanta cidda awoodda leh ayaa bannaanka imaanaysa. Birmada Xasan Sheekh seeftiisa ayuu gasha kala baxay, habeennimadii xalay ahayd ayuuna urursaday xildhibaano ku filan. Haddaba baarlamaanka maanta waxaa laga soo qaadayaa baa la leeyahay rag dhaawaca, dumar dhaawacan ayaa maalmo ka hor la kala qaadaya, haweeney lugaha laga fiiqay, mid kaloo ay ku dhacday gacanta askari ka tirsan ciidanka booliiska. Laakiin maanta haddii wasiir ku-xigeen, xitaa wasiir ku-xigeen hore u feeray, maanta xaaladdu waa ay ka duwan tahay intaas oo dhan. Waxaan eegaynaa wax ka beddelka dastuurka la isku hayo, qodobada ugu muhiimsan ayaan mid mid kugu sheegaya. Sidoo kale Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo raggii kale ee dastuurka diidanaa ciil dartii xalay hurdo ishooda isma saaray, gam kama dhihin raggaas xalay. Sababtuna waxa weeye wixii ay duurka ugu jireen oo 3 sano Xasan ay ku diidanaayeen ayaa maanta iyagoo nool oo soo taagan oo weliba xildhibaanadoodii la ganax, qaarna ay ku xaniban yihiin Xalane, kuwana Kismaayo ay go'doon ku yihiin, la baasgaraynaya. Guddoomiye Aadan Ansax kugu maalnay baa la leeyahay. Waxaan eegaynaa wararka baarlamaanka. Soo dhow, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka, muuqaalkan like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Dumarka iyaan laga ooyin, codkaas ooyinta ah ee aad maqlaysaan waa Roodo Carab Shariif Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Iyada oo Kismaayo joogta ayay maanta waxay ka hadashay afduub lagu sameeyey maalmihii ay Muqdisho ku sugnayd. Haweeneydan Roodo ah iyo haweeney kale oo iyaduna baarlamaanka lagu dhaawacay oo ka soo jeeda Puntland, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen haweenka mucaaradkaha ee diidan baarlamaanka. Haddaba shuruucdan maxay yihiin? Maxayse tahay waxa ilaa ay hadda laga doonayo ee la isku diidan yahay? Waxaan qodob qodob kugu sheegayaa shuruucda la isku hayo. Dooda weli way socotaa, golaha waa la isku feeray, waa la isgacan qaaday, laakiin weli waxaa la rabaa in la baasgareeyo shuruucda. Dastuurka cusub muxuu qeexayaa, muxuuse diidayaa? Kow, madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaanka, waa sidii ay ahaan jirtay un. Labo, xildhibaanada waxaa dooranaya shacabka, odayaashii dhaqan, nabadoonadii iyo afarjeeblayaashii halkaas way uga dhammaatay. Saddex, ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha, waa isla intay. Ra-iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadaya baarlamaanka, waa halkeedii un. Qofkii madaxweyne noqda laba jeer ka badan lama dooranayo, taasaa wax cusuba. Xasan Sheekh sharcigan hadduu dhaqan geliyo isagay waxay ku noqonaysaa howlgab, laakiin wuuna dhaqangelinayaa, mar saddexaadna murashax waaye. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waxa la yidhaahdo. Qodobka lixaad, da'da ugu yar ee qofka noqonaya madaxweynaha jamhuuriyaddu waa 40 sano jir, laakiin da'da howlgabka lamaba sheegin. Waa xaaladda Africa, Yoweri Museveni oo kale, adiga oo isku kaadshaya xitaa oo aan kaadida celin karin waxaad iska ahaan kartaa madaxweynaha jamhuuriyadda. 100 sano jir, 90 jir waa iska noqon kartaa. Waa sheekada Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Yoweri Museveni iyo rag kale oo kelitalisnimo ku caanbaxay oo Africa iska haysta afartameeyo sano. Da'da waa 40 sano qofka waxa ugu yar, laakiin ma xadidna, ilaa aad ka dhimato waa ahaan kartaa. Qodobka toddobaad, madaxweynuhu waa inuu Soomaali iska dhal yahay. Micnaha qof hooyadii ajnabi tahay madaxweyne kama noqon karo. Kuwo badanoo hooyadood Bangaladesh tahay waxa ay ugu dhammaanaysaa Soomaaliya. Hadda waxaa jira madax issharaxdo iyo kuwo kale oo xilal haya oo hooyooyin ajnabiya oo Carbeed iyo kuwa caddaan ahba laga dhalay oo la leeyahay waxay qabanayaan mas-uuliyadda dalka qaybaha ugu muhiimsan weliba, laakiin raggaas waa ugu dhammaatay. Sidoo kale madaxweynuhu waa inuu yahay baa la yidhi, ama madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoonka maxkamadda sare waa mamnuuc inay yeeshaan jinsiyad labaad. Waa in ay celiyaan jinsiyadda ajnabiga ah markii la doorto ama la magacaabo. Madaxweyne baasaboor dal kale haysta isaguna waa u dhammaatay, jinsiyad kale ma haysan kartid. Farmaajo horowba jinsiyaddiisii Maraykanka u jeexjeexay 2019 iska celiyey, laakiin rag kale oo guddoonka baarlamaanka iyo Xasan Sheekh laftirkiisu ay ku jiraan ayaa leeyahay waxay haystaan Jinsiyado kale ama dhalasho labaad. Qodobka sagaalaad, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka sare ee maxkamadda ma noqon karo qof leh xaas ajnabiya. Ragga dhaqaalaha haysta, maalqabeenada iyo ganacsatada u badan, Xaliimo Soomaali badankood way ka tageen, haween ajnabiya ayay qabaan, laakiin qodobkan waa diidaya, meel adag ayuu ka istaagay, cidkaa ogolaanaysana ma jirto. Qodobka 10aadaase la yaab leh, maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimada. Dadka caasimadda degan waxay dooranayaan ama waxa ay dadka caasimadda degan ayaa dooranaya guddoomiyaha deegaanka oo dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada. Dowladda federaalka ayaa Muqdisho u magacaabaysa mas-uul sare oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaalada uu mas-uul ka noqon karo ama mas-uul uu ka noqonayo heer maamul. Maqaamkii caasimadda halkaas waa ku lumay. Muqdisho, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, halkaas dhaawac ama damage weyn ayaa ka soo gaara leeyahay. Qodobka 11aad, haddii uu xildhibaanku wasiir noqdo wuxuu luminayaa kursiga xildhibaannimada. Qofka bedelaya waxaa la waafajinaya xeerka doorashada. Taa waa loo riyaaq. Wasiir balaas xildhibaan waxaa la yidhaahdo waran iyo gaashaan ma jiraan. Gaashaankii adigaa gacanta ku haysta, warankiina adigaa haysta. Waxaa la yidhaahdaa xildhibaan iyo wasiir waa kuwa hadda xukuumadda daaliyay, dowladdiiu ku jiraa, golihii fulinta iyo golihii sharci dejinta ayuu hal qof isku noqonaya. Ma keligii dhalada, ma isagaa loo dhalay xilalka? Aawo dadki kale maxay qabanayaan? Wasiir iyo xildhibaan layskuma noqon doono. Dastuurka maanta laysku feerayo wuu diidayaa arrinkaas. Xildhibaano badan ayayna layaab ku tahay tani. Sidoo kale qodobka 12aad, da'da qaangaarnimada diiniga ah waa 15 sano sida sharciga islaamkaba uu qabo, laakiin da'da qaangaarnimada mas-uuliyadda ama xilkasnimada waa 18 sano. Qodobkan isaguna qodob kaloo muhiim waay. Ma la faragelinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista iyo sunnada sida ku cad oo diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida 15 sano inuu qofku qaangaaro, laakiin xilkasnimo iyo mas-uuliyad iyo in xil dowladeed aad qayb ka hesho ama guddoomiye waaxeed aad noqoto, 18 sano inaad jirtay kaaga xiran taha laleeyahay. Waa qodob kale oo isaguna dadka qaarkood ay u riyaaqeen. 13, muddaxileedka rasmiga ee dowladdu waa 5 sano. Baarlamaan, madaxweyne, xukuumad, kulligood min 5 yearsa laga markaasi laga taxaya. Qodobkan isaguna waa muhim. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa in shantan sano isaga oo qaato. 5 sanaan joogaya, hal sano dheeraada ayuu rabaa inuu ku darsado. Waa ninka dhacaya meyda soo socota 15-keeda oo dhowr iyo 70 caanamaal ay u harsan tahay. Qodobka 14aad, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye ee baarlamaan waa in hantidooda guurtada iyo maguurtada ah ay u gudbiyaan hanti dhowraha guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabista kadib. Qodobkan dad badan waa qaban doonaa, rag badan oo musuq maasuq iyo xaaraanta ku naaxay war baa u yaalla. Waxaa lagu leeyahay marka madaxweyne aad noqoto, guulaysato ama lagu magacaabo, isla markiiba hanti dhowrka waxaad u gudbinaysaa hantidaada. Ma iska sheegaysaa 10 milyana meel ii taalmaaleeda? Maya, akoonkaagana tusaysaa. Nus doolar baa kugu jiro, ma $1 baa haysataa, ma malaayiin baa kuu dhex taal? Hantidaada guurtada iyo maguurtada ah waa in ay xisaabsan tahay. Berri markaad xil ka degaysana akoonkaaga waa la eegayaa wixii kugu jira, waana lagu baaraya, weliba waa lagu fatashaya. Qodobkaas waa muhim. Qof kasta markuu madaxweyne noqdo ama xil qabto wuu isbedelaa. Waxaa arkaysaa maalin kadib bullet proof $120,000 joogto isagoo ku socda. Hadda mushaarkiisa 5ta sano oo xilka haya haddii la isku daro xitaa lacagtaa lama eg. Guryo fooqaqle ayuu dhisanayaa oo ku dhisanayaa Istanbul iyo Nairobi iyo meelo kale oo xitaa dhulka Soomaalida ka baxsan, xitaa dhulkiisama maalgashanayo. Taasi waxay markaasi go'aan ka gaaray ama waxaa go'aan ka gaaray baarlamaankan oo maanta waxa la isku haya ay qayb ka tahay. Qodobka 15aad, da'da xildhibaanku waa ugu yaraan 25 sano jir, da'da wasiirkuna waa 30 sano jir. Haddii aad wasiir rabto, 30-ku waxoogaa inay kuu raacda weeye. Haddii 25 jir aad tahay, xildhibaan waad noqon kartaa. Haddiise aad ka hooseyso, guriga horeyada ayaad canjeerada ka cunaysaa. Qodobada ugu muhiimsan waa 15-kaasi qodob. Dastuurkan xildhibaanadu maanta hadday u codeeyaan wuxuu sharciyan dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu saxiixo, halka qodobada heer maamul ay dhaqangelayaan 4 ilaa iyo 6 bilood gudahood. Soomaaliya marka waa jihaysatay, maanta waa cusubaa barya, dastuur rasmiya la yeelanaya. Kii kumeelgaarka ahaa waa laga tegaya. 2012 kii ay xarxariiqeen Faroole iyo kooxdii reer Puntland hilfaha loo qaadaya halleeya, laakiin kaasaaba roonaa oo laysku raacsanaa ayay dadku qaar qabaan. Dastuurkan hadda qodobadiisa 15-ka adigu maxaa kaaga baxa? Sidoo kale dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin waa tallaabo hore loo qaaday, kuwana waxay u arkaan dib u dhac. Dastuurkii 12-kii qabi qoraal ha ahaado, shuruucdiisa ha la jebiyo, wax badanoo qaldan ha ku jireen, laakiin waa laysku raacsanaa. Kan hadda heshiis laguma ah.
Xildhibaano qaara ku xaniban markaasi Xalane, kuwaa Kismaayo jira. 47 la ganaaxay oo u badan kuwa Puntland iyo Jubbaland, xitaa ay ku jiraan kuwa reer Hirshabeelle ah oo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Xaaladdu marka waa car iyo wir. Maanta baarlamaanka buuqaasaa ka jira. Ninka la yidhahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo badan ayaa ku dooday in qasab ay tahay in maanta la meel mariyo shuruucdaas, halka kuwo kalena ay u arkaan wax jugjug meeshaada joog markaasi ah. Aragtidaada nala wadaag. Toos muuqaalada baarlamaanka kugu xiraya ila daawo.
Taladeena iyo waxa dhan Ilaahay hainoo ka dhigo. Ilaahay masaalixdeena ha hagaajiyo. Ilaahay hayna ka saaro tashwiishka iyo qashinka Soomaaliya ku jira. Waxa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carte, guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybsay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dambeeyey draftkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community iyo looyara caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qeybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee. Waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen road map signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya o dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday, in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa. Cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatories. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dhibay, saxiixkan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn. Waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay qodobyo xoogaa ayaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii lagu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baasi aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan.